Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey degmada Buurhakaba oo markaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan iyo mid ciidan, xilli Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi wajahayo culeysyo xoogan oo markaasi kaga imaanaya dadka deegaanka iyo maamulka markaasi Buurhakaba. Sidoo kale deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa kaga socda culeysyo markaasi siyaasadeed iyo kuwo military, kuwaasoo la aaminsan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lug leedahay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee markaasi ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu diidan yahay maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed ee Laftagareen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo meesha aan ka barnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xilli Maraykanka hanjabaad culus uu hawada mariyey, sidoo kalena Iiraan si markaasi taas lamid ah ay jawaab adag markaasi ay hawada u marisay. Iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa, balse marka waad soo dhow muuqaalka laygare si shirgareed si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa 10-ka bisha Maarso 2026. Waxaan markaasi ku horumareynaa degmada Buurhakaba ayaa waxaa markaasi laga soo warinayaa in xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay kadib markii maamulka degmada ee halkaasi ay saanad military ay u qeybiyeen askar markaasi la sheegay in tababar ay usoo xireen, islamarkaana ay doonayaan in ay difaacaan, sida ay sheegeen, danaha markaasi deegaanka. Ciidamadan ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan ciidamo markaasi horey ee ugu sugnaa deegaanka oo markaasi ka biyadiisanaa habka maamulka markaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ula macaamilay maamulka degmada. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in hadda ay arrinta kasii dartay, maadaama hub cusub oo bacdiisi ku jira markaasi loo qeybinayay askar la sheegay inay kamid yihiin daraawiishta markaasi degmada Buurhakaba, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidamadii hore halkaasi ugu sugnaa, islamarkaana diidanaa nidaamka maamulka markaasi Koonfur Galbeed. Goobta markaasi ciidamada lagu soo bandhigay waxaa markaasi ka jeedinayay kelmado kala duwan maamulka markaasi degmada qaybihiisa kala duwan, iyagoo halkaasina hanjabaad culus markaasi u jeediyey maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana markaasi ay sheegeen in Cabdicasiis Laftagareen laga qabanayo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin tallaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale ku-takrifalka awoodeed iyo cadaalad xumo ay markaasi ka tirsanayaan. Waxayna sheegeen in ciidamadan ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo si halkaasi ay markaa waxaa markaasi weerar ugu qaadaan maamulka Laftagareen fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, halkaasina ay markaa ay la wareegaan. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu wajahayaa culaysyo siyaasadeed oo aada u xoogan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markaasi la aaminsan yahay in hadda ay xaaladda faraha kasii baxayso, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay hubeynayso dadkii deegaanka oo ay ka horkeenayso Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan ayaa markaasi Laftagareen waxa uu markaasi dhankiisana uu kaga jawaabaya awood military, xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu xooganaa uu markaasi isna diyaarsaday, islamarkaana uu doonayo in uu kaga hortago ciidamada markaasi lagu hubeeyey degmada Buurhakaba. Waxaana markaasi soconaya abaabulkii ugu dambeeyey iyo dhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan oo ka taagan deegaanada markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintan qayb ka ah iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dabkan markaasi sii hurinaya, islamarkaana qayb ka ah colaadaha markaasi kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan xogta ku helnaa xildhibaan Fawzi oo kamid ah xildhibaanada markaasi laga soo doorto degmada markaasi Buurhakaba in ay markaasi ku hanjabtay in Cabdicasiis Laftagareen laga qabanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay diyaariyeen ciidamadii ugu xooganaa oo halkaasi weerar ku qaadi lahaa. Sida muuqaalo markaasi sawirro lagu baahiyay baraha bulshada laga dheehan karo, ciidamada markaasi Koonfur Galbeed ayaa waxaa la arkayay in halkaasi markaasi lagu siiyey ama lagu guddoonsiiyey hub aada u cusub, islamarkaana la aaminsan yahay in toos looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma cadda dowladda federaalk Soomaaliya damaca markaasi kaga aadan in la carqaladeeyo, la khalkhalgeliyo amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxaa muuqato in Laftagareen markaan lagu qaadayo dagaal aada u xoogan oo markaasi loo adeegsanayo dadka deegaanka. Maalmo ka hor waxaa dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ku dhex maray, iraahde bil ka horba waxaa halkaasi dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamo markaasi kala taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir ka tirsan, wasiirka lagu magacaabo Xasan Elay ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed uu ka adkaaday kooxihii weerarkaasi markaasi qaybta ka ahaa ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, haddana waxaa intaasi wixii ka dambeeyey isa soo tarayay xiisadaha markaasi dagaal ee kasoo markaasi cusboonaaday qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Degmada Qansax Dheere ayaa sidoo kale waxaa ka mid tahay goobaha markaasi lagu arkay ciidamo markaasi maleeshiya beeleed u muuqday oo markaasi wacad ku maraya in Cabdicasiis Laftagareen ay ka qabanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal adag ay ku qaadayaan. Ciidamadaas ayaa waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaana qorshahooda uu yahay in ay weerar ku ekeeyaan degmada, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen ay gacanta soo qabtaan. Ciidamadan markaas degmada Qansax Dheere iyo kuwa Buurhakaba iyo kuwo kale oo meelaha markaasi qaarkood joogaba waxa ay markaasi wadaan qorshe xoogan oo ay doonayaan in Cabdicasiis Laftagareen weerar markaasi dhowr jiha lagu qaado, islamarkaana magaalada Baydhabo ay amnigeeda khalkhal gasho. Wixii warar ay kusoo kordho xiisadan culus ee kasoo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Haatanna haddii aynu aadno Bariga Dhexe, waxaa lagu soo warramayaa in xaaladda Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareerayso marba marka ka dambeyso, xilli Iiraan ay markaasi wacad ku martay in ay xirayso marinka Hormus oo ah marin biyood markaasi aad iyo aad muhiim ugu ah guud ahaan markaasi dhaqaalaha caalamka. Waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanka haatan uu hanjabaad culus uu diray markaasi Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markaasi waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay isku daydo in ay xirto marinka markaasi Hormus, in 20 laab inta hadda markaasi ku dhacday markaasi Tehraan in ka badan ay ku dhici doonto, iyadoo markaasi 20 jibaara. Waxaana uu markaasi hoosta ka xariiqay in marnaba arrintaasi wax gorgortana aysan ka gelin, taa beddelkeedna ay qorsheenayaanba in gebi ahaan ay la wareegaan marinka Hormus. Dhinaceeda Iiraan waxa ay markaasi sheegtay in inta markaasi Iiraan weerarada kala duwan ee Israa'iil iyo Maraykanka ka imaanaya ay ku socdaan, in 1 litir oo markaasi shidaal ah uusan ka gudbi karin marinka Hormus. Waxa ayna wacad ku mareen in arrintaasi aysan marnaba aqbali doonin, islamarkaana dagaalka uu sii socon doono mar kasta oo markaasi Maraykanka uu weerarka sii wado. Waxayna sheegeen in dagaalkan Maraykanka uu bilaabay, balse dhammaystirkiisu ay markaasi iyagu ay leeyihiin. Waxaa haatan markaasi soconaya duqeymaha ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, xilli Iiraan ay beegsanayso dhammaan markaasi kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha ugu muhiimsan ee caasimadda markaasi Israa'iil, caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Sidoo kalena waxaa markaasi ay beegsanaysaa xarumaha markaasi military ee Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Sidoo kale waxaa markaasi Maraykanka isna uu beegsanayaa caasimada Tehraan oo markaasi laga soo warinayo in duqeymaha lixaad lala beegsaday dhammaan goobaha markaasi shidaalka iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee wadanka Iiraan. Wixii warar ay kusoo kordho xaaladda Bariga Dhexena halkan ayaad kala socon doontaa, daawadayaal. Muuqaalkan like garee, sina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.